Raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad joogtaan iyo saacad walba inay tahay. Waa barnaamij gaara oo aan waraysi kula yeelanayno hogaanka dhaqanka beelaha gobolada Awdal, Salal iyo Gabiiley, ahna suldaanka guud ee beelaha Habar Cafaan ee gobolada Awdal iyo Salal iyo Gabiiley, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal. Suldaanka oo aan ka waraysan doono arrimo fara badan oo dhinaca dhaqanka ah ayaa waxaa noo suurta gashay maanta in uu naga aqbalay waraysigaasi. Suldaan, su-aasha ugu horreysan ku weydiinaya, waxaad nooga warantaa bar arrimaha dhaqanka ah ee ugu dambeeyey ee gobolada Awdal iyo Salal iyo Gabiiley. Sidaan la soconno, waxay ahaayeen kuwo intii muddooyinkii u dambeeyey si wanaagsan howluhu ugu socdo. Bal ilaa haatan siday howluhu u socdaan, bal warbixin yaroo kooban naga sii.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ilahay baa mahadla marka hore halkan maanta inoo qadaray inaan hawsha iyadaa halkan u soo fadhiisto. Waxa weeyaan, haddii aan ka warramo dhaqanka, waxa weeye golo dhaqan oo magaranaysaa qabanqaabo ah oo gaadhsiinaya shirweyne beelaha Gadabursi ayaanu kaga dhawaaqnay. Arrintaas sideeda u socotaa. Waxa weeyaan, waxaan hufaynay xeerusaadkii guddida dhaqanka iyo howlaheygii baan baryahan o dhanba ku jirnay. Hawsha iyada way naga soo dhammaystirantay. Waxa weeye, bacda ciid haddii la yidhahdana, waxa weeye tallaabooyin aanu qorshaysannay ayaanu qaadi doonnaa haddii la yidhaahdo, oo ah golihii nimankii loodhan jireen siyaasiyiinta oon baryahan ba yar sugaynay. Waxaan rajaynaynaa maalinta labaada ciidda inay guddi aan ka codsannay inay shaqooyinka wax ka qabtaan inay noo keenaan haddii la yidhaahdo. Guddiga dhallinyaradu waa guddi dhisan weeyi, iyaguna waa joogaan. Waxa weeye, waxani waxa weeyaan wakhti dheer bay qaadanaysaa muddan haddii la yidhaha hawsha la daba joogi doonaa. Waxa weeye, de hawlihii kale ee joogtada ahaa ee odayaasha iyo salaadiinta iyo awqaashu ay qabanayeen halkoogii bay socdaan, iyaguna way socdaan oo mar walba de way soo dhexgelayaan hawlaha, way dhex socdaan. Waxa weeye, hawsha iyadaa sidaan ugu dhawaaqnay baa iyo socotaa. Waxa weeyaan dardargelinteedii hawlaheegiina waxa weeye marka hore guddida gudaheega ayaa hawsha ayaa ku jirtay. Guddidaas way soo dhammaystirantay hawlaheeda, ma garanaysaa. Haddii alla yidhaahdo xeer hoosaadkeegii waxeegii guddida way soo dhammaystirantay. Waxa weeye bannaan soo bixideedii iyo waxqabadkeedii kolba wixii ay qabanaysay ee hawlihii ay ka qabanaysay uma hadda jooga. Waxa weeye hawshaas iyada way noo diyaar weeyaan. Waxaa naga baxan laba suldaan baa naga baxay oo magaranaysa tegey xashka tegey, Suldaan Ibraahim Jaamac Sabtar. Suldaan Abubakarna wuxuu baxay bisha 10-keegii, isaguna wuxuu yar socotay xagga iyo Maraykan oo Itoobiya sii marayey. Waxa weeyaan waan labadaasina waa noo maqan yihiin, laakiin howlaha iyagu waa howlo socda weeye, joogtana ah. Isniin walbana weegiya baa la fadhiistaa, waxaa la iska weydiiyaa kolba wixii yimaadi wixii qabanaya la iska weydiiyaa. Hawshaa waxaa dheer hawlihii kale joogtada ahaa ee odayaashu u hayeen, salaadiintu ay u hayeen iyo awqaashuba u hayeen, hawlihii ay u hayeen baa dheer. Runtii wax lagu farxo ayaan ku jirnaa. Haddii alla yidhaahdo waxaa ka soo bixi doona wax lagu faano oo dadka magaranaysaayee midnimada jecel, dadka wanaagga jecel, dadka horumarka jecel, dadka istaageerska jecel ay ka timaad baa ay ku farxaan baa soo bixi doonta insha allahu biidni illahi kariim.
Suldaan, markaan dhinac yar eegno xagga horumarka goboladan aad hogaanka dhaqanka u haysaan, bal waxaad nooga warantaa meel aad diiradda aad saarteen baa jirtay oo aad dawaanahan aad ka shanqarinayseen dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, hadday noqon lahayd aqoon-yahano iyo dhaqan iyo siyaasiyiinba, oo ahayd dekadii Lughaya. Bal warbixin waxaad naga siisaa halkii ay ku dambeysay hawshaasi.
Muddo imika ka soo wareegtay, aan isleeyahay biliya wax yarba ka soo wareegay, ayaan u yeedhnay guddida ardaa ee u xil saaran hawsha qabanqaabada dekedda, uu guddoomiye u yahay Sheekh Xasan Dahaye Axmed. Waxa weeyaan hawsha iyadaa waxaa la sugayey in laba cagaf saddex cagaf ay soo galaan, ugu yaraan laba cagaf ay soo ugu hooseyn laba cagaf ay soo galaan iyo iskurogooyin iyo hal iskurogo ama laba iskurogo, si hawshii loogu bilaabo. Oo kirada kolkii dhan walba aan ka eegnay, waxaa la isla gartay inayna kiradu aanay ku habboonayn oo waxa weeyaan wax wakhti yar ay qaadanayso, laakiin haddii la helo macdaadka iyo gaadiidka haddii la helo inay ka fududaanayso haddii alla yidhaahdo, wakhti dheerna ay jirayso. Taasaan isla garannay. Waxa weeyaan guddidaasaa gacanta ku haysta. Waxa weeyaan waana qodobka koowaad ee haddii alla yidhaahdo la qaban doono wey. Waxaan shirka ahayn, shirka arrinka koowaad aanu isleenahay ha la dhaqaajiyo kaa weeyi. Waxa weye wakhti dheer bay qaadanaysaa, laakiin insha allah Waxaan rajaynaynaa sidaan ku ballansannahay in sida ugu dhaqsaha badan leh hawsha iyadaa waxay uga soo muuqdaan, siay dadka danaynaya ama dadka muxsiniinta ee wanaagga ka shaqeeya ay howlahooga dardar u geliyaan hawsha iyadaa. Waxaan rajaynaa hadda in la bilaabo haddii la idhaha baan rajaynaa bilahan imkaan ku jirna haddii la idhaha.
Suldaan, sidaan la soconno waxaa deegaanada gobolada Awdal iyo Salal, gaar ahaan gobolka Salal, cabashooyin ay ka imanayaan dhinaca cashuuraadka dekada macmalka ah shidaal ka soo dega. Sidaan la soconnona mar ayaad u malaynayaa inaad gasheen hawshaas, bal iyadna waxaad ka warbixisaa halkii ay hawshaasi inila martay iyo sidii ay weli ay hawshaas u taagan tahay.
Hawsha iyadaa muddo sanaday socotay. Waxa weeye cashuur aan la saarin baa la saaray, waxaan dekadda Berbera ahayn ayaa la saaray Somalilaanta. Aad iyo aad bay noo dhibtay, lughay lafteeda ku jirtay. Waxaa ka soo degay dadku ay magaranaysaa ay ku nool yihiin ayaa kowka ayaa ku jirtay. Arrinta iyadaa laba goor baan tiraba ka hadalnay, aan madaxweynaha ka wada hadalnay. Ugu dambayn socdaalkiisii ugu dambeeyey halkan uu yimiday ayaan ka wada hadalnay. Waxa weeyaan inaanay hawshaas hawl la aqbali karaya aanay ahayn hawshaas u socoto. Hawshaas bedel baa lagu sameeyey, cashuurtii waa la dhimay. Kolley curfi ahaan waxaad moodaa meesha iyadaa in dadka sii gelaya ama dadka soo baxaya aad ay uga cawdaan. Arrinta iyadaana aad iyo aad baan uga hadalnay, waana ku celinaa mar walba. Waxa weeyaan meesha iyadaa waxaan rajaynaynaa ama cid kastoo ay qusayso aanu isku hortaagaynaa in wax la kordhiyo oo kor laga mariyo daayo, in naasnuujin loo sameeyo, maadaama wax macmala oo aan waxa weeyaan rafaad ama ku baxay ama rafaad kusoo degaya ay tahay. Inta badan waxba kama baxaan, waa xag degid weeye, waa rafaad weeye, waa shidaalada yar iyo waxaan dhaamin baa ka soo degdega oo ay marka dadka xeebaha degan ama hoosta degan ay magaranaysaa ay qatordooro ka dhigtaan. Marka hawsha iyadaa hadda hoos baa loo dhimay, waxa weeye waana lagu daba jiraa. Guddi wasiirro ku jiraan, Faarax ka mid yahay wasiirka beeraha, magaranaysa xildhibaan ka mid yahay ninka la yidhaha Miigane Waxamaal, rag caynkaana waxa weye gaar baa loogu xilsaaray haddii la yidhaahdo iyaga hawsha iyada. Abiib xildhibaan Abiib Axmed Cabdi Good, ragga caynkaasina waxa weeyaan baa rag caynkaasa markaa faya iyo iyaguna xilkaa u saaraa haddii la yidhaahdo. Wayna ku daba joogaan, anaguna waan daba taagannahay. Waxaan rajaynaynaa waxaa meesha ka soo baxday cadaadin wasaaradda maaliyaddu ay doonayso inay ku soo ururiso, ay magaranaysaay Berbera ay ku soo ururiso. Cadaadin caynkaas ahayd oo u bareeray wasiirka maaliyaddu, runtii midaan la aqbali karayn weeye. Waxa weeye in la yidhaahdo dalkoo dhan Berbera ha ku soo ururto waa waxaan sana u suurtagalayn waa weeye. Waxa weeyaan nin caqli saliimi runtii arrintaas arrin uu odhan kara maaha, arrin laga aqbalayana maaha. Marka cashuurtana waa la dhimay, wixii ka dhaharsanna waa la daba joogsan doonaa haddii la yidhahdo.
Suldaan, markaan dhinac ka soo eegno, iyadoo isla weli gobolka Salal aanu taagannahay, sidaan la soconno waxaa dhowaan la sheegayay in lasoo afjaray shaqaaqadii u dhexaysay beelaha deegaanka Xariirad. Bal ilaa inta ogaalkaaga bal warbixin iyadna naga siiyo.
Wafdigii wasiirada ahaa ama guurtida ahaa ama odayaasha kale ahaa Xariirad waa lasoo afjaray. Labadii beelood ee markaa dhibtu ka dhex dhacday walaalahaana waxa weeyaan way aqbaleen. Waxa weeyaan arrintaas waxa weeye arrin runtii guula ayaan u arkaa. Waxa weeye aad iyo aadna waan ugu farxsanahay in dadka walaalaha ee wada degan ee aan masibar u kala tegaynin inay hawlahooga waxooga dambe iyagu hagaajistaan, iyagu wataan, iyagu iska ilaaliyaan, wixii xumaynayna iska qabtaan. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya, waana ku soo dhaweynaya arrinta iyada, waana ku farxsanahay.
Suldaan, markaan dhinac ka eegno dadweynaha ku dhaqan goboladan, gaar ahaan xarunta gobolka Awdal, waxay in muddo ay isweydiinayeen beriga dhaweyd safarka uu yimid madaxweynuhu magaalada Boorama ee uu soo indhaindhaynaya howlo badan, waxyaalihii kolleyba inaad la kulanteen ayay dadweynuhu ogaayeen. Bal waxaan doonaynaa bal inaad warbixin naga siiso waxyaala muhiim ahaa ood runtii hordhigteen hadday jiraan iyo wixii aad istiraadeen.
Madaxweynaha waxa weeye muddo hore balay noo dhexaysay. Waxa weeye bisha soo socotay koowaad bisheedii bay ahayd. Tabashooyin badan baa ayaa la tawday oo ay beelahan galbeed ku tawdeen. Xukuumadda mas'uulka ka yahay maanta madaxda ka yahay ahayd. Arrinta iyada waa la sugayay, aad iyo aad buu runtii ula daahay, si aad ayuu ula daahay. Kadib berigii dhawadu yimiday, waxaanu nidhi waxa weeyaan bal guddidii berigii kula kulantay la kula ayaa kaaleela nidhi la kulan baan guddidii ku nidhi. Guddidii markaa waxa weeyaan xogaa buu la kulmay. Waxa weeye waxaan isweydiinay maxaa jira baa la isweydiiyey, weliba annaga la weydiiyey. Waxaan ku nidhi waxaan sugaynay jawaab arrintii tabashada ahayd. Halkii wax laga ballan qaaday in mar labaad dib la isugu yimaado.
Ay guddidiina Hargeysa tagto, madaxtooyada la iskugu tago haddii Alla yidhaahdo. Bal wixii la kala tabanaya sheerin ah ee la kala tabanayo xagga xukuumadda in halkaa la iskugu taga bay go'aamiyeen, welina way ku maqan yihiin.
Suldaan, sidaan la soconno, muddooyinkii ugu dambeeyey intii ay jirtayba Somaliland tabashooyinku way jireen oo tabashooyin fara badan oo goboladan ka soo baxayay baa jira. Xilligaa ilaa haatan kolleyba waqti badan baa udhexeeya. Waqtigaas runtii waxay ahayd mid aan hoggaan dhaqan oo goboladan Awdal sidan imika una jirin, sidan imika haatan imika taagan. Markaa Sultan, bal waxaad ka warantaa, maxaad odhan kartaa oo kasoo bixi karaa haddii kulan inigoo maanta hoggaankii dhaqanka ah oo goboladan matalaya, haddii aad kulan noocaas oo kale ah oo aad inigoo midaysan, inigoo wada jira, inigoo wada socda aad la yeelataan, maxaad odhan kartaa way kasoo bixi karaan?
Waxa umashan u roon baa ilmahan u roon baa la yidhi. Waxa ka soo bixi karaa waxa weeye waa wanaag, waa wax u dana dalka, waa wax u dana dadkan isku duubnideeda u dana weeye. Waxa weeye waxa isku duubni ku suurtageli, waxba tafaraaruq waxba ku suurtageli maayo. Waxa weeyaan waxaan rajaynaynaa wixii isku maanta haddii ay timaado inuu wax wanaagsan oo lagu qancaa uu ka soo baxo labada dhinacba haddii la yidhaahdo.
Suldaan, markaan dhinaca horumarinta horumarkan ka eego, bal waxaad ka warantaa, maadaama aad ka mid ahayd raggii dhidibada u aasay hay-adda magaceega la dhahda Asarda oo runtii howlo wanaagsan ka qabatay waddada isku xidha Dila iyo Boorama, bal waxaad warbixin naga siisaa iyaduna halka ay howlaheygii ilaa haatan ay marayaan iyo runtii wixii kale ee u qorshaysan haddii ay wax dhameeyeen.
Asarda runtii waxa weeye waa run, dhidibadaan u aasnay maalintii u horreysay. Runyada Alla run iga dhig, weli warqaddii waan hayaa. Ninkii u horreeye ku fikiray arrinta iyada Cabdiqaadir wuxuu ahaa, Cabdiqaadir Aadan Nuur buu ahaa fikirkaa keenay. Markii dambena ula tegey, ninkii labaad u keenana anigay ahayd. Waxa weeye aad baan fikirkaa u soo dhaweynay maalintaaba. Markii dambena wuxuu la tegey ganacsatada yuu la tegey runtii, oo si aad iyo aad u qiimo badan magaalada u qabatay, ilaa iminkana ku jirta. Waxa weeye meeshaasi waxa weeye dee waxay noqotay naajax bay noqotay, wax lagu aflaxay bay noqotay. Waxa weeyaan dee afar intii ugu dambeysay, dhowrkii kilomitir ugu dambeeyey baa hadda xukuumaddu lacagta ay bixisay, ururkaas Sardana gacanta uu ku hayaa. Siday ii sheegeen, lacagtii ugu dambeysay intii ugu badnayd maanta $200,000 ayuu guddoomiyaha Asarda Cabdillahi Xaaji Ciise ii sheegay inuu loo soo daayey 3 maalmood ka hor. Hawsha iyadana insha Allah isku joojintoodii ay dhammaystirayaan buu ii sheegay. Hawshaasi waa naajix weeye. Waxaa laga sugaa waxa weeye way socod baratay, way taaba gashay, waxa weeye caalami bay noqotay, waa la aaminay. Runtii waxaan ugu dadaalaynayna inaan qaabka ay u socotaan doonaynay. Waxaana gacanta ku haya dad aamina. Waxaan u qabaa dad aamina oo hantidooda geliya gacanta ku haya. Sidaa awgeed waxaan ka rajaynaynaa iyaga, maadaama ay qaangaar yihiin oo maanta ay mudakar yihiin, haystaana gaadiidkii wadda wax laga qabanaya inteedii badnada ay haystaan, waxaan rajaynaynaa in halkaa ka jeestaan ilaa Saylac insha Allah.
Sultan, su-aasha kale aan ku weydiinaya isla taa daba socotaa, waddo kale oo aad runtii gacanta ku hayso oo waxaa jirta iyadna wadda Caratuula oo isku xidhaysa Boorama iyo deegaanka Xaaga ee degmada Baki. Bal ilaa haatan waddadaasi howlaheygii ilaa halka ay marayaan, bal iyadna dadweynaha warbixin ka sii.
Wadadaas wadda ballaaran, wadda xeegun ku socota maaha, waa wadda Xoori ku socota, waa wadda Badanbad ku socota, waa wadda Cadaad ku socota, waa wadda ilaa intaasoo dhan isku xidhaysa, ilaa Cadaad, ilaa magaranaysa isku xidhaysa beeraha halkaa kasoo rogan oo dhan, ilaa halkaa maxaa Weeraar intaa kasoo rogan oo dhan beeraha ku socota wey, wadda halkaa ku socota wey. Waxaa la doonayaa dadka beeraleyda dhulkaa degani inay halkan ka adeegtaan oo basasha iyo baradhaha kaga imanaya, basasha kaga imanaysa, baradhaha iyo tamaandhada kaga imanaysa Etoobiya ay meeshaa dhow haddii la idhaha ay ka soo arooraan. Waxay ku jirtaa fayskii fays qaybtii koowaad intii ugu dambeysay, 100kii mitir ee ugu dambeeyey baa hadda la isku yimid. Kaan baan ka sameeyey, waxa weeyaan maalin dhowda Axaddiina dhaaftay baan ka sameeyey, waan islahay bisha malaha waa ilaa bisha toddobada sideedeedii meelahaas ahayd baan u malaynayaa ayaan ka sameeyey. Waxa weeye halkaasaan isku keenay rag 100 ku dhow baa la isku keenay. Waxa weeyaan xogaa miinadiina waxa weeye runtii miino badan waan weynay oo wax yar baan saddex midh baan markii hore geliyey, iminkana xabad baan u hayaa. Waxa weeyaan dhagaxdana waxa weeye intaan miinadaasaan gelinayna haddii la idhaahdo. Wixii kalena inta xega laga soo bilaabay gacanta ayaa hadda waxa la soo joojiyey meel 100 mitiro, 100 mitir ama 100 tallaabo ayaa hadda yaa laysku soo ururay.
Labadii dhinacba halkaasay ka soo joogtaa. 100-kaa tallaabo maalinta la furo ee wixii miina kicinayana miinada lagu kiciyo, wixii gacan lagu sameeyo lagu sameeyo. Marka dambena aan ka dambaysiin doono cagaf haddii Alla yidhaahdo, isku sinta fayska koowaad dhammaan isku sinta oo da waxa weeyaan wixii gacantu tuura tuuraha iyo meelaha hadda khatarta oo dhan ka biisa haddii la yidhaahdo. Laakiin 100-kaa mitir wixii ka dambeeya halkaasay baabuurtu ka joogsan doontaa Xego ilaa Cadaad. Cadaad lafteedu way furan tahay haddii la yidhaahdo ilaa Weeraar. Waxaan uga jeednaana waa ilaa Xoore, eriyadaas isku toosan oo dhan. War bal inay dadkaa ku curyaamay meeshaas ay ka soo baxaan. Maalin dhaweed halkaa waxaan tagnay, baan tagnay 100-kaa tallaabo. Xagga gaari kama imanayna, wax laba dumaraa la keeno kanaaca ku dhacday, oo mid laga keenay Xego, midna Daraxasa laga keenay. Rag baa runtii lagu siday, waxaa siday rag 40 aan ka yarayn baa siday, iskana nasiniyey. Ta Daracaso habeen baa lasoo dhixiyey, halkaasaanu ka soo qaadnay. Laba gaari baanu hayn, isbitaalka Boora baanu keennay. Markaa kaneecay ahayd dhulkana sunta barwaaqa badan baa maanta ka dhacday. Bal dadkaasina in gurigooga loogu tago oo niyo dadka miyigu waadee la yaabaysaayo 20 cisho ama dhowr iyo 20 cisho dumarkaasi bukeen baa lanagu yidhi. Intay socon karayeen lama soo kaxaynayo moogta, waxa la soo qaadaya goor aan suurtagal ahayn oo aan dadka iyo qofkii aan magaranaysa dee dawadii waxba u qabanaynin, naxdin badan baa kaa qabanaysa. Waddadaasina waa dhowdahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay intaa yare 100-ka mitir ama 100-ka tallaabaha ee gacanta iyo miina iyo waxalba la isku gaayina inay dhammaato, baabuurtuna sida ay ku gaadha haddii la idhaahdo halkaa, haddii la idhahdo insha Allah bidmillah.
Suldaan, aad iyo aad baad mahadsantahay. Su'aasha su'aal gaar oo ku weydiinaya, waxaad ka mid tahay kolleyba waxa weeyaan hogaanka dhaqanka ee beelaha gobolada Awdal iyo Salal, gaar ahaan waxaad iminka hogaan u tahay beelaha Habar Cafaan ee deegaan gobolada Awdal iyo Salal iyo Gabiley. Shirweyne ayaad ku qabateen deegaanka Xeego oo runtii iminka muddo laga joogo 2 sano iyo waxoogaa. Bal waxaad ka warantaa waxyaalihii runtii xilligaa aad qabatee, xilligaa aad ka doodeen deegaanka Xeega ahaan markaan sheegno, bal wixii aad ka qabateen dhinaca horumarka, wixii wax ka qabsoomay iyadna.
Horta waxa weye, horta marka shirka la qabanayo, ama beel hoose ahaato ama beel sare ahaato ama tu guud ahaato, waxa weeye qabashada shirka waxa weeye nuxurkiisu wuxuu yahay inay dad midaysan wanaagsan oo ummadda wax la qabsadaan, iyaguna wax qabsadaan umal ayaa looga jeedaa. Shir kasta ama ku hore u dhacay ahaada ama ku damba ama ku dib soo socda ahaade, muhiimkiisu waxa weeye waa inuu ahaadaa dadkani waa inay tafaraaruq ka baxaan oo la ururiyo weeye. Marka dhan walba laga soo ururiyo ayaa ta guudna horta la iskugu iman karaa. Iimkiisa iyo nuxurkiisu taasuu ahaa. Waxa weeyaan runtii halkaa waxaan de shir wuxuu ahaa munadhala oo guula. Ciddii de ogeydba waa ogeyd, cid walba waana garanaysaa. Tusaalan waxa la shirka Xeegaa loo soo qaata, barakaale Xeegaa loo soo qaataa. Waa run weeye, aad iyo aad shir aad loogu farxsan yahay buu ayuu ahaa. Haddii aan ku soo noqdo, waxa weeye waxaan u soo ballan qaadnay oo marka horeba gacantii aan ku haynay oo iyadoo barta ka maraysa aan dhexda maraysa aan waddada Xego uun marka horeba intaana shirka aanu qabaan dhexda sii marinayay, aniga iyo rag badan oo aad iyo aad runtii qaymale oo aad uga geysta cidda doonta mahaatane aan u mahadnaqayo cid kasta, dee wasiirahayd iyo hadday xildhibaanayd iyo hadday odayahayd hadday ganacsatahay iyo haddii xukuumaddu aad iyo aad iyo aad runtii hay'adda SRA oo runtii markii iminkana la yidhaha hay'adda waddooyinka Somaliland la yidhaha madaxtooyada la hoosgeeyey, oo runtii iyada lafteedu cagaftii dambe lacagtii iyadoo ay bixisay 22,500 ay bixisay oo la wada ogaa. Qaybtii labaad imika qaybta imika joogtaa wasiirka madaxtooyada mas'uulka ayaa uu bixiyey. Qaybtii fayskii labaad waxa weeyaan waxaan usoo ballan qaadnay inaan laga jabiyo jeelka. Dee waa rabaaniya jeelku intii dhulkan ay ku awnaayeenba ama waxa weye dee meesha saas umay ahayd, waxa laga wareegayo ama halkaa iyo toddoba karbood abakar wax laga dhacayo hoose ruqi baa laga wareegayay, ama halkaa iyo wax laga soo wareegayo xalay maalin weeraar baa laga soo wareegay, wax ka dhexeeyey maana jirin. Wadayro dhexdan mar dhexdaas laga sameeyey runtii oo iyadana dooxyo iyo garbo inay aafeeyeen, oo runtii waxa tan nagu kalifteen buraha la dul maro. Markii jineerada ay soo qorsheeyeen ay la yidhi haddii tii lagu noqdo wax ka soconaya runtii ma aanay ma jirteen. Taasina waxay dhexdooda maraysay Cadaad iyo waxay maraysay xiga dhexdooda kaga dhacaysay. Marka laba dhinacba waa loo kala beeray, waddo fiican bay runtii ahayd. Laakiin waxa iyada la yidhi dooxyada waxaynaya waxaan qalcaddaa markaan ka jabino ayaa waxa weeyaan iskuulkiina waa loo wadaa, miskiidkii waa loo dhisay aan intaan joognay waanu dhisnay oo cid baanu dirna waa loo soo dhisay. Marka waxa weeyaan iyaga Cadaad oo kale oo iyadana waa loo wadaa. Waxa weeye waa insha Allah waxa weeye cid ka meel kasta meesha doontaba ahaatee, meel alle meesha doontaba ahaatee oo gobolka ka mid ah, waxa weeyaan waan ku gacan siinaynaa cid alla ciddii haddii la yidhahdo wax ka qabanaysa insha Allah.
Suldaan, su-aasheeda ugu dambaysa ku weydiinaya, sidaan la soconno runtii waxaa tahay hoggaan dhaqan oo runtii howlo badan oo markii uu kasoo dhammaaday ama uu howlo badan ku guulaystay beeshiisii uu hoggaanka u ahaa, haddana isku dayay bal inuu dhammaan guud ahaan beelaha gobolada Awdal iyo Salal degaa sidii uu isna iskugu keeni lahaa ama iskugu midayn lahaa. Runtii taas waxa weeyaan waa horumar runtii dadaal fara badan ood samaysa weeyaan. Su-aasheedu markaa waxay xambaarsan tahay, sidaan la soconno wakhtigaa shirka aad qabateen waxaad ku mudayseen in muddo 3 sano kadib aad samayn doontaan kulan kale ama shir kale oo ay beeshu yeelan doonto. Bal ilaa haatan bal mogaalkaaga hawshaas iyo siday u suurtagalayso.
Ballantii waa halkeygii, wax iska bedelay ma jirto. Waxaa ka hadhay waa bisha toddobaad ee 2014-ka weeye, wax iska bedelay ma jirto. Wixii wakti dheerna waa inooga harsan yahay, laakiin waxa weye waxaa ka kow qodobka koowaad ee la qabanaya waxa weeye waddadaas inay lagaga dhaadhaco halkaa haddii la yidhaha weeye. Ta labaad waxa weye waddada horeysa in halkaa laga dhaadhaco, waddada halkaa laga dhaadhaco oo bal horta dadkii ay nafissadaan oo dad waxba noqdaan ba ayaa ka horeysa. Laakiin bisha toddobaad ee 2014-ka bay muddadii la qabtay ayaabay ahayd, 17-keega weliba. Taasi taa weeye. Ta labaad waxa weeye aniguna uma guntan, aniguna guud ahaan in laysku keeyo beelaha Gadabursi aniguna uma guntan. Dhammaan salaadiinta iyo uqaasha, aqoonyahanka, dadkoo dhan baa u guntaday. Anu mimbar ka mida baanahay. Runtii waxa weeyaan nin walba halkiisa ayuu ka guntaday. Salaadiintii halkan ka sheegay iyo salaadiin kaloo ka badanba waxa weeyaan halkan arrintaasi waa loo guntaday. Hadday Usmaan Umar tahay, hadday Ibraahim tahay, hadday lamaba tiri karaba, hadday Ibraahim kale tahay, hadday magaranaysaa Sambuurka tahay, ragga salaadiinta noocaas oo dhan iyo awqaash dadkoo dhan iyo inta garbaha laga duulaya dadka, hadday aqoonyahan tahay iyo hadday culimaa tahay, waa loo guntaday. Waxaana guntiga dhisha laska waxayna munadhal noqon doonta haddii la dhahaa marka shirkaa weyn laysku yimaado ee danaha iyo horumarka meel la isla dhigo haddii Alla yidhaahdo, korna loogu guuro haddii la yidhaha. Ee waxa weeyaan ciddii u badnayd ee hawsha iyada lagala xisaabtamayena meel la saaro haddii Alla yidhaahdo. Iimku shirku waxa weeye waa ciddii danahan guuda noocana lagala xisaabtamayay ee wax ka qabanaysa waa in meel la saaro weeyaan, lagu ogaado. Ma aha inay dhammaan dadku isku hadleeyaan, cid u xilsaarana la waayo weeyaan qodobka laga dhaqaaqayaa. Aad iyo aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa runtii salaadiinta iyo aqwaasha iyo dhammaan aqoonyahanka dadka u guntada hawsha iyadaa, qurba ama dal ha joogaan ama dalka gudihiisa ha joogaan, arrinta iyada aad iyo aad baa loo soo dhoweeyey. Waxa weeyaan insha Allah wayna waxaan rajaynaynaa inay si qurux badan u qabsoonto oo waxa weeyaan si mudakarnimo ah oon degdeg ku jirin haddii la qabsoonta rajaynaa.
Aad iyo aad baad suldaan u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa hogaanka dhaqanka beelaha gobolada Awdal iyo Salal, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, oo aan waraysi dhinacyo badan taabanayay kula yeelanay isagoo ku sugan magaalada Boorama. Barnaamijkan intaan ku kulmi doona mid lamid a, waxaan iguga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.